Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan asxaabteena qaaliga meel walba joogtaan. Waxaad kasoo dhawaataan muuqaal kooban. Muuqaalka maanta waxaan diiradda ku saaraynaa bahda Birlab FX. Bahda Birlab FX waa bah u taagan in dadyuga Soomaaliyeed waxa ay cilmiga haydo iyo xirfadda ay leedahay ee asxaabteeda ay la wadaagto. Haddaba waxaa jirta dhowr sirood ee bahda Birlab FX ee guulaha ay ku taabteen inaan idila wadaagna ayaan doonaynaa. Waxaad ogsoon tihiin in maanta qof walbo oo bini aadam ah oo jecel yahay inuu hadafkiisa iyo guulihiisa uu ka guulgaaro. Runtaa waxay tahay siraha bahda Birlab FX u sabab ah inay maanta guulahooda inta badan oo ay gaareen wax u sabab inay wadaagina waxay tahay waxyaalaha u sabab ah bahda Birlab FX inay guul ka gaarto hadafkii ay lahayd waxa weeyaan, ugu horreyn horta waa laga cabsi. Maanta in qof walaalkaaga ah aadan ku tiigsan xirfadda aad taqaanid. Sidoo kale taa markaan kasoo gudubno, sirta labaad waxay tahay inay bahda Birlab FX cidna aysan ka laadlaadin, cidna aysan ku mashquulin. Sirta labaad oo ahayd in bahda Birlab FX aysan weligood cidna ku dhegan ama cidna aysan wax ka sheegin ama cidna aysan magacaabinba ayaa guusha labaad ee u horseeday inay wax qabsato ah. Qodobka saddexaad waxay tahay inay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Waqtigiina waa waqtiga aad u muhiimsan noloshu. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa waqtiga. Waqtigaaga inta badan geli waxaad baranaysid, xirfad doonta ha ahaato. Keliya forex ma la dhahayo, xirfadaad baranaysid waqti geli oo waqti maanta kaga faa'iidayso oo isku day inaad jadwal u samaysatid, isxisaabisid. Group haddaad tihiin, group aad isku imaadiin, waqti aad yeelataan, isweydiisaan waxaad qabanaysaan maanta, wax idiin go'an. Qodob kale waxay tahay inaysan cidna kumana sheegan, in maanta qofkii ay si walaaltinimo ah ama si soomaalinimo ku jirta ugu qabtaan aysan kumana sheegan. Marka run ahaantii waalidkana baari ha loo noqdo, waalidka dad baari loo noqdo. Wax walbaad u baahan tahay agtaada ayaa la keenayaa. Bahda Birlab FX meel baa joogtaan asxaabteena, waxaan idin leenahay guuleysta. Qof walbana waxaan rajaynaynaa in maalin un hadafkiisa uu ka guulgaaro. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.